Dhinacaa haddaad doonto kasoo bilow. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, ayaa markii ugu horreysay soo jeediyey warbixinta guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in ay keento qalabka lagu maamulo hawada Somaliland si looga maarmo gacan ku haynta hawada ay Soomaaliya maamusho. Xildhibaanka ayaa sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Jabuuti ay muddo 20 cisho gudahooda ay ku burbureen. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay guul Somaliland u tahay, islamarkaasna uu soo jeediya lasii aanba qaado. Waxaanu ka soo horjeedsaday xildhibaano sheegay in la qaadaco wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo aanay fulinayn qodobada lagu heshiiyey dhanka Soomaaliya. Ugu dambayn, Xildhibaan Indho Indho ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku eedeeyey inuu shaqadii qaranka ee arrimaha dibadda uu kaga mashquulay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Yagoori. Waxaanuu sheegay in muddo 3 bilooda uu fadhiyey deegaankaasi. Waxaanuu dhinaca kale tilmaamay in marka ay hagaagto siyaasadda arrimaha guduhu inay aanba qaadi doonto, ay horumari doonto siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.